Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaanu waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Waxaan la hadlaa qofka la hadlaya waa Doctor Safiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta halkan inaan kasoo jeedso barnaamij ku saabsan dhibaatada ka haysata wadooyinka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaar ah meesha aan hadda ka hadlayo ah shacab Muqdisho. Wadooyinka Muqdisho markii aad maraysid, weliba wado kasta ha ahaato, wado kasta, xataa mid yar oo haddii alkuuran yahay jidcaddaa ha ahaato, waxaa marahaya baabuur. Baabuurtaas waxay isku haystaan sanka. Labadan baabuur sankay isku haysaa, midka kale sanku ku hayaa. Baabuur baabuur ka neefsan karaa ma jirto. Waxaan isleeyahay marka taas waa dhibaato aada u saa-ida oo ragga baabuurta wada waa dhibaato ku saa-ida, oo ma garanahayo ma sharcigaa la barin, ma ayagaa dhibaatadan wata, ma kuwa wadooyinka jooga. Anigu ma aan dhihi karo ragga wadooyinka taagan oo askarta oo ciidanka ah miyaa sabab u ah, ma ayagaa maaragtay sabab isku ah. Dhibaato weyn oo jirta waaye halkaas. Waxaa kaloo dhibaata ayaguna ka haysataa dadkii shacabka ahay oo wadadii mari lahaa. Hal shaqsi oo wadada goyn karaa ma jirto. Baabuurba baabuurka kaleu sanka ku hayaa, ma ka tillaabsanaysaa, ma dul boodaysaa, kama bixi kartid. Haddaad tidhaahdid goo, ma ka bixi kartid. Baabuur maanta wadada dhan, maantoo dhan waxay u xiran yihiin baabuurta, wadaday u xiran yihiin. Haddaad tiraa goo, inaad boodid maahan, qofku inuu boodo ma goyn karo. Labo, jid caddihii yarka ahaa ama maaragtay meeshii oo dukaamada horteedaheed aad mari lahayd ma mari kartid. Waxaa kuusoo dul fuulaysa ama bajaajaa kuusoo dul fuulhaya, ama baabuur weyn baaba kuusoo dul fuulaya, kusoo dardarhaya, ama kuwan kaloo laba lugeedleedka oo bayskalka ah oo bahalkii mootooyinka ah kuusoo dul fuulhaya. Waxay noqotay marka wadadii dhammayd meel aan ka jirin, sida aan aniga maaragtay fakeray ama aan arkay, meel aan ka jirinba maamul iyo kala dambeyn aan ka jirin. Waxaan rabaa marka inaan u kala qaadno dhibaatada, inaan u kala qaadno midda dadka haysata oo bulshada wadooyinka maraysa haysata, iyo midda baabuurta laftigooda iyo dadka wada baabuurta iyo baabuurta laftigooda kala haysata, iyo askarta wadada taagan ayaguna maaragtay dhibaatada haysata ayaan u kala qaadaynaa. Waxaan aan bilaabahayaa baabuurtan dadka wada baabuurta dhibaatada ay ku leeyihiin wadada ay u horseedeen ama ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah inay baabuurtii sanka isku gelinhayaan oysan baabuurtiiba kala dhaqaaqi karin oo mid walba midka sanka ku haya. Haddii laabo laabo la dhaho, ma laaban hayaan abadan, maba laaban karaanba. Sankuu ku hayaa kii kale, kii kale gadaal uga dhacaya salka, kii kalena dabada uga dhacaya. Taasna waa dhibaato usoo hoosistay ummadda Soomaaliyeed oo kala xishoon la, oo kala naxila, oo kala diir la xina, oo ayagu isku xishoon la. Waxaad arkaysaa 12-ka baabuurta sanka isku haysaad arkaysaa. Qofkii baabuurkaas haddii Ilaahay kuu ran yahay waday meel wax uu sheega ma yaqaano, halkaasuu afka iska taagahaya, dadkii oo saaran buu saas afka u taagahaya maanta oo dhan. Kii askariga ahaa oo baabuurka maarata baabuurtii wadada u taagnaa oo kala celinhayay amnigooda iyo sharaftooda loogu talagalayna, wax uu qaban kara male, wax uu kala dhaqaajin kara male. Baabuur kale baabuurka sanka iskaga jiraan. Dadkii masaakiinta ahaa oo jidadka marhayay, mid gudbi kara oo kor u gudbi kara oo baabuurkii baasi karaa ma jirto. Hadda baabuurta hadday taagan tahay inuu dul boodan mana dul boodi karo. Kii wadada marhayay oo wadada marhayay ma mari karo, mid kaleeto oo dul socdaha saas u dul marhayo, haddii alkuurhayo wadadii yarta ahayd ku haysta oo aysan wadadiiba mari karin. Dhibaatadaasoo dhan marka waxaan is leeyahay kolleyba ra'yigayga Soomaali bay u taallaa oon usoo gudbinaya, oo ah ma dadka baabuurta wadaa gardaran mise kuwa wadooyinka taaganaa gardaran? Dhibka ma waxaa wada dadka baabuurta wada mise waxaa dhibka wada kuwa wadooyinka taagan?
Taas waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas falaqeeyaan ama ka hadlaan. Aniga laakiin ra'yigayga waxaan leeyahay oo isleeyahay, ragga wadooyinka taagan ayaan sharcigoodii aan garanayn, sababtoo baabuurtaanu maamul bay u baahan tahay. Baabuurtaanu waxay u baahan tahay maamul, in la kala maamulo, oo ninkan sharciga soo bartay oo wadada sharciga wadooyinka bartay oo wadada taagan waxaa laga rabaa baabuurka edab daro sameeya oo baabuur kale sanka la gala oo baabuur kale haddii alkuurahay tuura oo baabuur kale haddii alkuura laga oo gadaal haddii laaban waaya in ay ganaaxaan, ay haddii alkuura wax ka qabtaan. Taas waxay dhalin lahayd in qof walba oo baabuur wadaa uusan baabuurka kale sanka gelin oo dadka shacabka uusan dhimin, meelu space uu ku kala noqdo ama baabuurkiisa ku kala rogmado ama dadkuwa maraan ay leeyihiin. Marka anugu waxaan is leeyahay dhibaatadaas waa maamul xumada ka taagan wadooyinka. Dhibaatada haysata dadka shacabkaahna oo wadooyinka la mari lahaana ayagaa sabab u ah. Sababta waxaa la rabaa inay dadkii masaakiinta ahaa oo wadooyinkii mari lahaa u naxaan oo yidhaahdaan, ma mari kartid meeshan jardiinka, waxaa iska leh dadkaa iska leh. Qof masaakiina oo waayeela oo dhaadhacahaya, mid lugoola, mid kale, wax la mari kara male. Xataa jidadkii yarka ahaa oo jid saqiirka ahaa saasoo kaleeto waaye. Waxaa kaloo ayagu ay sabab aan isleeyahay sababba u yihiin qolooyinka wadooyinka jooga oo ayaguba dhib badan qaba markaad fiirisid oo dhidhu ka daadanhayo rafaadsan markaad fiirisid, waxay maamul xumadooda sabab u tahoo kaleeto dad masaakiina oo baabuurta saaran oo laga yaabo in qaar dhiig baxahayaan oon haddii Ilaahay kuu ranyahay oo la rabo inay gudbaan oo dhakhtar laga gaarsiiyo oo naftooda la baadbaadiyo, hadduu inta jooj joog yiraahdo ku kala gadaal ka soo maro, ku kala gadaal ka soo maro, maantoo dhan halkaas lagu celsho, lakala laabo iyo balaayo uu ku kala jiraan, ayaguna sabab bay u yihiin in dadkaasu baaba'aan oo qofka masaakiinka oo baabuurka saaran ama dhiig baxahaya ama waayeelka ah ama dhalahaya inay noqdo, ayaguna sabab ayagaa sabab u ahan anigu isleeyahay. Waa aniga fakarkeyga. Waxay kala sabab u yihiin in intaasoo dhan isku xirmaan, dadkii dhaqaaqi waayo, wadadii jidkii ka mari waayo oo jidkii goyn waayo, in wadadii maaragtay jardiinkii dadkii mari waayo, in haddii Ilaahay kuu ron yahay baabuurtii isku dhegdhegto, baabuurtii lakala qaadi waayo. Intaasoo dhan ayagaa sabab ah, sababtoo ah waxaa la rabay cilmiga ay soo barteen oo wadooyinka ee kala maamulidda maamulka baabuurta iyo kala hagidda inay baabuurta ay ku ganaaxaan. Lacag baa baabuurtan laga qaataa, maalin kasta lacag baa laga daldalanhaya oo isku dhacahayaan baabuur. Waxaa la geynahayaa meeshaa la geynahaya baabuurta, lacagaa laga qaadanhaya, tee waxaa lagu dhegan yahay keen tee sarahaaga, keen keen kan keenaa lagu dhegan yahay. Wadadiina kama mari, wadadiina wuu mari waaye, sharci la-aan buu la mari waaye. Mid kaleetoo ficiisa ama baabuur waduu ka mari la'yahay ama ka dhaqaaqi la'yahay. Dadkii shacabka waxay ka bahalkii masaakiinta ahaa baabuurtii ku kor dhimanaysaa. Kuwa jidadka baabuur baa ku dardarhayo, meesha luuqi yarkaa uu mari lahaa ama dariiqa yarkaa baabuur baa ku kor marhaya. Intaasoo dhan marka waxaa gabay booliska meesha taagan. Anugu magacooda inaan boolis dhaha ma rabin, laakiin wadooyinka ragga taagan oo waxaasoo dhan kala maamuli waayey ayaa arrintaasoo dhan sabab u ah. Waxaan kaloo dhaliilhaya, aada u dhaliilhaya ragga baabuurta wada oo Soomaaliyeed oo ayaga laftigooda laga rabay, maadaama burbur iyo dhibaato dalka ay ka jirto, inay isxilqaamaan oo ayagii baabuurtii ay kala fogeystaan oo ay wax ka bartaan dhibaatada, maaragtay dhibaatadaas inay wax ka bartaan ayagu. Intaasoo sane aan ku jirnay maaragtay maamul xumo ku jirnay, inay maamul xumadaas ay wax ka bartaan oo baabuur baabuur kale ka fogaado oo baabuur walba baabuur kale meeshuu ka mari lahaa ama uu ka laaban lahaa ama haddii jug gaarto ama dhibaata ay timaado uu ka bixi lahaa, ayaguna ay maaragtay taladaas ay maaragtay qaataan oo aysan naftooda halidin. Waxaan dhihi karaa ayaguna qof kasta oo baabuur wada oo dadkaas baabuurta ka mada waa naftooda halligaal, naftooday halligaan, shacabkana way halligahayaan. Shacabka saaran iyo kuwa jiidadka marhaya ayaguna kuwaas way halligayaan, waa naftood dilayaal, waa naftood halligayaal aan sharciga wax ka aqoon, aan haddii alkuurahay aysan ku jirin wax damiir dadnimo la yiri aysan ku jirin. Ragga baabuurka wadaan, dadka baabuurta wadaan la hadlaya, aysan damiir dadnimo aysan ku jirin, sababtoo ayagaa la rabay In haddii Ilaahay kuu reeyahay ay xafitaan maamulkooda iyo sharaftooda baabuurta ay jidka ku mari lahaayeen. Hadda ka horaa maalin waxaa dhacday baabuurta saas oo kale waxaa isku xirantay ilaa waxaa isku xirantay, haddii alkuu reeyahay, lambar 4 ilaa waxaa isku xirantay Soobe. Ma waan dhaqaaq weyn. Wiil yar ayaa oo kuwa jidadka taagtagan oo haddii alkuu reeyahay baabuurtan haddii alkuu soosoyda wada ayaa soo baxay, ilaa horuu ku orday, waa gacantuu kala taagtaagay, waa kala celshay, waa kala celshay, waa kala qabtay, adiga gudub, asagii baa maamulay. Sidaasaa baabuurtii ku dhacay. Booliskii way kor taagan yihiin, kuwii kale baabuurta askar kale waa iska taagan yihiin, waa kor taagtaagan yihiin, oo askar dhanoo baabuur wadataa kor taagtaagan oo halis ku jirta, boqolaal baabuuray ku dhex jiraan, naftooda way u cabsanayaan. Booliskii waa taagtaagan, gacnahay taagahayaan. Wiilkaas yarka ahaa nadartu baan ahaa, uu intuu kala hagay bay baabuurtii waxay u dhaqaaqday si sharaf leh. Waa sii ordaa, waa kala nadaamiyaa, waa sii ordaa, waa kala nadaamiyaa. Hal shaqsi baa isku xilqaamay in boqolaal baabuur oo isku xirxiran uu kala waxeeyo. Maxaad u malaysaa ninka sharciga u leh oo waddada taagan? Maxaase u malaysaa ninka asaga baabuurka wata oo baabuurkan kale inuu dib uga dego oo meeluu ka baxo, uusan dadka baabuurka saaran baabi'in, uusan asaga mas-uuliyadiisa qaata? Maxaa ku jaban? Ma dhib baa ku jaban? Haddaba arrintaas waxaan u daynhayaa insha Allahu shacabka Soomaaliyeed inay falaqeeyaan, ka hadlaan, ogaadaan in dhibkaasi jiro. Ma baabuurta dadka wataa gardaran mise kuwa booliska ahoo jidka taagan ayaa gardaran oo maamulka garanayn? Kuwee baan saaraynaa annaga haddaan shacabkii nahay? Kuwee baan saaraynaa inayna dulmiyeen? Su-aasheeda gabangabadeeda waa kuwaas. Kuwee baan saaraynaa inay shacabkii dulmiyeen oo jidadkii yarkaa u istaageen oo jidadkii baabuur kale ku dardarayso oo baabuurtii ay saarnaayeen qaar ku baaba'ahayo, dhex ku baaba'ayo oo la gaarsiin la'yahay istaalladii iyo meeshay rabeen, hadday haween dhalaysa tahay, haddii qof masaakiin oo dhiigbaxaya yahay, haddii qof waayeeloo xanuunsan u yahay? Kee baan annaga aan saaraynaa inuu naga gardaran yahay amana dhibaateeyey? Ma dadka baabuurta wadaan saaraynaa mise kuwa wadooyinka jooga oo sharciga ku taagan oo dowladnimada sheeganhaya baan saaraynaa aan dulmiga aan saaraynaa maaragtay inayna dhibaateyn hayaan? Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.